Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, haatanna u taagan amaba u ordaya xildhibaanada golaha deegaanka isla Berbera, oo welina u taagan booska maayarnimo, ayaanu kula kulanay Hotel Laleys ee magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xildhibaanka ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii liiska hore kaga soo baxay, islamarkaasina guddida tacliinta sare ee Somaliland ay xaqiiqsato amaba ay aqbasho shahaadada dugsiga sare iyo ta jaamacadeedba. Xildhibaanka ayaanu wax ka weydiin doonaa dareenkiisa siduu arko.
Aad baa u mahadsantihiin weriye Khaalid iyo telefishinka caalamiga ah ee Ariel. Mahadnaqa kadib, waxaan maanta ka mid noqday xildhibaanadii ugu horreeyey ama musharaxiintii ugu horreeyey ee guddida tacliinta sare ama komishinka tacliinta sare ay ansixiyaan aqoontooda, sooyaalkooda aqooneed. Waxaan markaa u mahadnaqayaa ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah qofka ugu sarreeya ama halka ugu sarreysa ee laga ilaalinayo xeerarka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mahadnaqa madaxweynaha kadib, waxaan u mahadnaqayaa saddexda xisbi qaran, komishinka doorashooyinka qaranka, komishinka tacliinta sare iyo xafiiska imtixaanaadka. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan inay iska kaashadeen in dadka maanta u tartamaya ama u tartamaya inay hoggaanka u qabtaan ama ay noqdaan oo ay golayaasha qaranka tagaan in lagu kala saaro shuruudo badan oo ay ugu mudan tahay aqoontooda waxbarasho. Mahadnaqaa kadib, waxaan doonayaa inaan kelmado kooban ka idhaahdo aqoonta. Aqoontu mid aynu maanta isu sheegayna maaha, waa waxa adduunka lagu hogaamiyo. Waa qofka wax xukumaya ee xafiis dowladeed oo public office soo fadhiisanaya waa inuu noqdo qof wax bartay oo dunida casriga maanta la jaan qaadi kara. Aqoontu heerkaasay gaadhsiisan tahay. Dhalinyaradii wiilal iyo hablaba lahayd ee dalkeena Somaliland wax baranaysay rajaa gashay.
Dhinaca kale, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, go'aanka uu ka qaatay in laga dhaafto lacagta deebaajiga haweenka iyo sidoo kale dadka la haybsooco. Sanadkii 2012 ayuu sheegay xildhibaanku in xildhibaanadii xilligaasi soo baxay ay ku soo baxeen qaar aqoon leh iyo qaar aan aqoon lahayn, laakiin maanta ay daliil cad u tahay in guddida tacliinta sare ay maanta kala saarayso dadkii waxbartay iyo kuwii aan aqoonta lahayn.
Haddii aan isbarbar dhigo isbeddelka ku yimi doorashadan maanta aynu gelayno iyo doorashooyinkeenii hore, gaar ahaan tii golaha deegaanka ee 2012 oo aan ka mid ahaa mudanayaashii u tartamay ee ku guuleystay, lama eegin aqoon. Waxa soo baxay dad aan waxba baranin oo aqoontoodu aanay dhisnayn baa soo baxay. Waxa soo baxay qaar aan weligoodba iskuul iska daayo, xataa malcaamadna aan fadhiisanin. Kuwii maantana way tartamayaan. Markaa markii ay kuwaasi soo baxeen, tribkii hore aanu tartannay waxay caqabad ku noqdeen horumarkii magaalooyinka iyo guud ahaan waddanka Somaliland. Si caqabaddaa meesha looga saaro ayaa xukuumadda iyo baarlamaanku waxay dib u eegeen xeerkii ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer number 23, iyo xeerka guud ee doorashada qaranka, xeer number 89, oo dhammaantood la bedelay shuruudihii lagu soo xulanayay golayaasha deegaanka. Baarlamaanka iyaga waxba lagama bedelin oo shuruudahoodu waxay ku qoran yihiin dastuurka. Isbedelka markaa labadaa doorasho ku yimi waxaad ka garan kartaa inuu dalkeenii, anigu waxaan leeyahay, haddii maanta aqoon la qiimeeyo oo dadku waxay barteen lagu kala saarayo, dalkeenii Somaliland waa la aqoonsanaya oo aqoonsi kale oo aynu u baahanaynaba ma jiro haddii aynu dadkii aqoon ku kala saarno. Waxaa kaloon iyagana halkan aada ugaga mahadnaqaya dhalinyarada iyo haweenka oo iyaguna runtii aada u qiimeynaya in dad wax bartay ay dalka hogaamiyaan. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda xisbi qaran lacagtii deebaajiga ahayd ee ay xisbiyaduna ka qaadi lahaayeen, dowladduna ama xukuumadduna ka qaadi lahayd dadka laga tirada badan yahay iyo dumarka. Xisbiyadu way ka dhaafeen.
Tii shuruudda ka mid ahayd shuruudaha in lacagta deebaajiga la bixiyey revenue-ga lagu shubayeyna, madaxweynaha qaranka, Ilaahay khayr ha siiye, ayaa iyadana bixiyey oo ka deberaya. Marka runtii markaan soo duubo, maanta Somaliland waxaa soo baxay iftiin, iftiin iyo ilays baa soo baxay. Ilayskaasina waa in dadka lagu kala saaro aqoontooda iyo waxbarashadooda si ay u hogaamiyaan oo dalkeenu uu u noqdo dal horumar gaadha. Aad baa u mahadsantihin.
Khalid Fantastic, telefishinka Ariel, Hotel Lalis ee magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.